Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muna Xasan Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waan kusoo barbaaray, caruurnimadeydii ku qaatay, dugsigaygii hoose iyo dhexe iyo saraba kusoo qaatay. Aabbahay Xasan, Allaha u naxariisto, waxaa lagu dilay magaalada Beledweyne. Dan meeshii markaa tagay, waxaan u tagay asoo la daboolay. Oo dhintay oo wuu dhiig baxay xitaa.
Magacayga waa Farxiyo Cali Nuur. Waxaan ahay hooyo iyo ayeeyo isku jira. Alxamdulilaah. Waxaa nagu dhacay masiibadii markaas waddanka ka dhacday. Aabbo waa la iga dilay, ninkii waa la iga dilay, adeerayaal iyo reerkii mataqaanaa waa nala ka dilay. Annagoon bakeeri biyo ah qaadanaan ka baxnay guryaheena.
Aabbahay ninka dilay qabiil hadduu ma aanin karo, qof shakhsiyaa dilay. Inkastoo markaas uu qabiil ahaa oo qabiil meesha joogay oo meesha dhan qabiil haystay, haddana shakhsigaasaa dilay. Waxyaabaha kaleento oo xanuunka badnaa waxay ahayd wiilka dila aabbihii reer Beledweyne uu ahaa, magaaladuu ku dhashay, oday weyn oo magaalada laga yaqaano oo muxtarima yuu ahaa. Aabbihii magaalada la joogay waa aqaanay, inkastoo wiilka markuu dilayba magaaladii laga diray, haddana odagayaa nala joogay oo aan aqaanay oo aan weligii inta noo imaada aana dhihin maxaa la dhahaa wiilkayga dembigaasoo galay aana dhihin. Markii aabba la dilay kadib, waad og tahay arrintu waa iska qabiil. Odayaashii reerka iyo odayaashii uu ka dhinta waa fadhiisteen. Waxaa loo keenay lacag 10 milyana. 10 milyan, 4 milyana laga siiya umalin caruurtii kale. Anigaba ku jirinba, aniga waxba laygama siinin markaas, laakiin 4-tii milyana 2 milyan iyo 2 milyan laga kala siiyey. 6-dii milyan odayaashii qaateen.
Aniga emotionally aabbahay waa jeclaa, ninkaygana waa jeclaa, nolol raaxala inaan ku noolaadana ya waa jeclaa. Waa number one, waa lay qaxiyey anigoo aan dembiile ahayn, ma fahantay? Waa la dhibaateeyey anoon dembiile ahayn, ninkii aa la iga dilay anoon dembiile ahayn, aabbahay aa la dilay anoon dembiile ahayn, qoyskaygii aa la burburiyey, gurigaygii aa la iga cayriyey, ma fahantay? Dhibaato xooglaa la ii geystay. Haddana sidaasoy tahay ma dhihi karo Habargidiraa i yeeshay, Abgaalaa i yeelay, Murursadaa i yeelay, Diraa i yeeshay, Daaroodaa i yeelay, ma dhihi karo. Waxaana u dhihi karinin sharcigii baa meesha ka baxay. Mar hadduu sharcigu meesha ka baxo, qofku waa xor. Marka qabiilkii qarankii daciifay oo gudan waayey waajibaadkiisii wuxuu keenay dad victim ah oo maxaa la dhahaa wax sii victimize garaynaya ayuu keenay.